Ninkii Rodri ahaa, Islow, markii laga furi waayey albaabka Real Madrid, Barcelona uu iska dhiibay, inkastoo weli labada koox aynan ku heshiinin qiimaha lagu kala iibsanayo. Arrintan markii ay soo baxday, markaa akhrisay, Real ninkan saas ma uga dhamaatay oo riyadiisu ay ahayd?
Nin soo sheeg sax waaye. Hadda Real toos ugu baxday. Real hadda waxay tahay inta suuqeen waa soo xirmay. Marka hadda Barcelona iyo Man City loo ka dhexeeya, marka inuu Man City uu joogi doono ama inuu Barcelona ku biiri doono haddii lacagta ay ku heshiiyaan. Marka Real toos waa ka baxday. Real ni awalba horta 100%, mana hadda Diamond oo kale siday ugu dagaalameen oo maalmooda hadal ku socday, arrimo ayadoo agent jiraan, waxaas la xalinayay, lacagta ilaa 140 gaareen. Qaab noocaas oo kale xoogaa serious badan maysan ugu weyn Rodri. Waxaa umalaysaa maamulka xoogaa inay isku khilaafsanaayeen. Perez markii hore cagajid badanaa ka jiray. Marka tillaabooyinka ay u qaadayeen xoogaa waxyaaba, inkastoo hadda wararaa soo baxaya run inay yihiin inay ban yihiin ma aqaan, oo leeyahay Rodri markii hore Real daacad kama aheeno, waa isticmaalaya camal. Saxaafadda hadda noocaas soo qorayso, laakiin xoogaa war hadda oo manaha laysku halayn kara maa weli reliable 100% maan. Marka laakiin waxaa is leeyahay manaha asiga ahaan haddii kooxdaas riyadiisa ahayd gooni waaye, laakiin kubadiisa waxaa is leeyahay go'aanka ugu saxsanaa oo qaatayba. Tan Real manaha last 2 years dhibaato waxaa ka haysatay kooxaha waaweyn markay u baxayaan kubad inaysan la qaybsan karin, inaysan wax samayn karin. Dhibaatadii hadda Bernardo Silva lagu soo kordhiyey, qof keliya hadda la dhihi karin wax bedeli kara kubadda oo ka haysan kara hadduusan jirin. Rodri kale hadday kaysan lahaayeen aad u anfici lahaa meeshaas naftigooda. Big miss waaye. Big miss kale haddan kusii tara waxay tahay koox kale oo xifalsantaan labadii sano ugu dambeysay Real ka qaaday oo kusii biiro. Marka waxaa leeyahay laba jug oo waaweyn aa gaadha. Marka Real xitaa haddaysan ayaga helayn, xitaa Barcelona xitaa inay kula dagaalamaan ahayd lacagta ay kusii badiyaan, laakiin si degdeg ah inay kaga baxeen. Hadda Barcelona kaligeed ku noqotay xitaa hadda la yaab ay u noqotay. Marka Barcelona hadda keliya heshiiskan waxaa u dhiman in Man City ay ku xirtay lacag. Dhibaatada waxaa ka jirta Barcelona hadda 45 milyan ay manaha ay dirtay oo lacag gunooyin ay ku socdaan manaha ay ku dirsan yihiin. Nimanka Man City waxay dhaheen waxaa u aragnaa xushmad darra dalabkan, ay lacag waxay rabaan 70 ilaa 80 intuu dhexeyso oo kale. Marka waa hadaladii waa socdaan, labada dhinac waxay aaminsan yihiin heshiiskan inuu dhici doono. Marka waqtiga naga xigay isleeyahay in Rodri oo Barcelona ku biiri doono.
Adi ahaan qiimo oo qiimuhu ku bixi kara meeqa waa isleedaha oo fair price?
Mian fair price waxaa isleeyahay £60 million fair price waa.
Adoo og inuu ninkan oo qaliin dhabarka maraayo, xoogaa agekiisu sareeyo.
Ha, sax waaye. Calaam su'aalo badan qof walba hadda ninkan qaadan horta calaam su'aala jirta, maadaama hadda ninkan mishaar badan uu qaadanaya, labadii sano ugu dambeysa dhaawac uu ka yimid, physically ma joogi doonaa oo kale. Hadda sababaha Barcelona oo kale hadda 45 iyo 15 oo gunna ay ku xirtay ninka caafimaadkiisa iyo kulamadu dheelay ayaa ku jirta. Man City hadda waa soo diiday. Marka mar walba gunooyinkaas haddii lagu daro kale taa cidda xoogaa macquul waa isleeyahay lacagta 70 milyan oo euro haddii la gaarsiiyo oo laakiin 15 camal ay tahay caafimaadkiisa lagu fiirina oo kale, waxaa kale waxa waaye dhibaato. Laakiin Barcelona booskan boos oo waqti badan oo dhibaato ka haysata waaye, aysan si sax u xalilin. Haddii ninka hadduu yimaado oo caafimaad qabo, waxa waaye Champions League xitaa rajo ay yeelanayaan.
Real an waxaa qabaa saa sheegaysa waa il duuftay ninkan. Barcelona haddayba u ogolaatay, xisaabtaas way fadhisaa oo Rodri to Barcelona xisaabta saxan ah. Rodri to Real Madrid tanaa ka saxan markaa fiirisid qaabka uu banooni u dheelaya sanadihii ugu dambeeyey iyo qaabku xataa laftirkeeda chemistry kala dhexeeya ciyaartooyda Spanishka ee Barcelona hadda dheela waa already waa sii diyaarsan tahay. Waxaan rabaa arka inaan ku weydiiyo Real Madrid iyo Barcelona so far qaabkay usoo dukaameysteen marka adigu ku qiimeynayo. Suuq weli waa furan yahay in ciyaartooy kale ay kusoo biiraan oo Rodri uu kamid yahay laga yaabaa. Anagoo assume garaynayno in Rodri Barcelona soo qaadatay, inta Real Madridna ay la soo seexatay oo hadda ay dhahday inta badan anaga suuqeen waa soo gabagaboobay, yaa uga cadcada isleeda La Liga sanadkan?
Su-aashan waa adag tahay. Real Madrid problemka Liverpool haysto mid lamid ah haysto. Waxay ku xirnaan doontaa seasonkooda ayaga iyo Jose Mourinho se isku noqdaan. Jose waayadii dambe waa ogeen, saaxadaha waaweyn waa ka baxyey. Marka wuxuu u baahnaan doonaa, Real ay u baahnaan doontaa inay arkaan versionka Jose ay helayaan. Horta Josegii hore oo competitive ee ma heli doonaan? Waa ciyaaryahan walba haysid, haddii aadan macalin fiican haysanin wax ma tari doonto. Marka Real muhiimadda koowaad taas waa. Muhiimadda labaadna waxaan aaminsanahay heshiiskii ee Rodri ku waayeen Real inay weligood eedi doonaan, unless uu Rodri markii uu Barcelona taga hadduusan injury prone iyo nin aan lagu aflixin noqdo, markaas Real waa saxsanaan doontaa. Laakiin haddii Barcelona uu Rodri one good season xataa siiyo, Real mar walba shalaayo ku jiri doontaa, sababtoo ah inkastoo Barcelona uu aad ugu soo baxay, anaga dhan aan isku wada raacsannahay, haddana Real waa u baahnay. Toni Kroos markuu ka tegey, ciyaaryahan noocaas camal ah Real ma haysanin. Waxay dhan waa ciyaaryahan isku wada nooc ahay ahaayeen, oo xataa hadduu Tchouameni ciyaarayo wax bursi le waaye, Camavinga wax bursi waaye, maxaa la dhahaa, Bellingham horuu ka ciyaaraa isagana, inkastoo banooni xoogaa u yaqaano, laakiin macnaha nin dhex oo tempo ku controli kartid ma ahan. Marka Rodri big miss waa. Yarkan ay qaateen yarta ma lagu haya? Xataa ani waxaan aaminsanahay Rodri aa kaga muhiimsanaan lahaa. Rodri horta inay secure gareeyaan ahayd.
Kadib waxay ku dari karaan ay fiiriyaan. Marka meeshaas Real waa gafay. Marka Real labadaas sabab ah waxaa loogu cadcadaan doonaa koobka. Haddii Jose horta uu nooca ay ka rabaan uu noqon waayey, seasonkooda waa u dhamaatay, hadday noqon lahayd La Liga iyo hadday noqon lahaydba, maxaa la dhahaa, Champions League iyo meel walba. Tan labaadna waxa waaye, haddii uu Rodri Barcelona click u dhaho, Rodri la'aanay Barcelona fadhiistay waa ogeen. Rodri hadduu click dhaho, Real Madrid wax ay keentay dhan ani hadda wax oo wax weyn kusoo kordhinayo ani hadda ma arki. Ilan Real weerar orod badan Vinicius iyo Mbappe waa joogeen, inkastoo yarkan Diomande uu weerar fiican u noqon karo, laakiin haddana wax weyn uu soo kordhinayo, macnaha game changer ma u noqonayo Real sida uu Rodri ugu noqon lahaa. Marka mar walba hadda waxaa aaminsanahay wax ku socdaa markaa fiiriyo in Barcelona ay ku cadcadahay, laakiin haddii Jose competitive ah u imaado oo uu soo celiyo banoonigii anaga aan naqaanay, waa isbedeli doontaa sheekada. Laakiin hadda weli Barcelona aaminsanahay inay La Liga isaga ceshan doonto.
Ani markaa labada team fiiriyo, waxaa igu soo dhacay exactly Faransiiska iyo Spanishka qaabkay kala yihiin. Midna waxaa waaye team stars badanaa ku jira, laakiin isku keenkeen waaye oo mis qaadan karaan. Su-aashaas hadda adiga sharxiisoo kale in waqti ay qaadan doontaa in aragno waa inay isqaadanayaan oo Jose Mourinho uu ka shaqaysiiyo. Teamna waxaa waaye sida Spanishka hadda xulka soo ahaayoo kale oo Barcelona, team cabaar isla soo dheelay, koob isla soo qaaday, iswada fahansan, qaarkood iskala soo baxay xataa academiga.
Intaa ka bixin, waxaan rabaa inaan ku darsado. Soo horta arag ka sheegay calaam su-aalka ugu weyn Jose saaran. Jose horyaal oo qaado waxaa ugu dambeysay 2015, soo maa? Midku Chelsea 14 15 la qaaday. Markaas intii ka dambeysay horyaal u tartamay xitaa ma jirto. Xitaa macnaha oo intuu noqda line ninkan horyaal u tartamayo last minute laga qaatay ama kooxdiisa competitive aad ma jirto. Hadda sanadka hadda xoogaa ugu dhawa oo macnaha unbeaten asoo ah kaalinta saddexaad ee macnaha ee gashay ee Benfica markaa fiiriso horyaalka Portugiiska. Marka Jose Mourinho, Josegii special one-ka ahaa oo asaga wuxuu ku faanaa horyaalkan 100 waxaan ku qaaday 100 dhibic ku qaaday liigaha, qofka ugu badan goolasha liigaha hal season ka dhaliyay ah, 100 iyo xoogaa dhaliyay, 120 ama 119 meelahaas oo ka dhaliyay. Marka Josegii hormaa soo laaban doona mise midkii 10kii sano, 11kii sano ugu dambeeya soo laaban doonta nafteeda waxa waaye. Haddana sidoo kale dressing roomka dhibaatooyin badan ka jirta Real. Marka shaqo badanaa u taala Real. Nimankan systemkooda u dhisan yahay, kubaddii waa hayaan, nin kaloo systemkooda ku fiican waa la keenay. Inkastoo hal dhibaata ayaga ka shakinaya, gadaal xoogaa waxa waaye squadkooda aad kaga yaryahay. Hadda Araujo hadda asii baxin kastoo sanadii ugu dambe daqiiqada uusan dhelina, qof markuu dhaawacmo oo kale, marka gool baahanta inaad difaacato kale kusoo tuuraysa. Gadaashooda hadda Cubarsi ajo keliya, yarkan kale maxaa laga Garcia iyo maxaa la yarkan kale Christensen oo dhaawac iska ah. Marka difaacooda ayaga naftooda halkaas dhibaato kaga jirtaa. Hal Cubarsi haddii wax uu kasoo gaara, calaam su'aal ayaa xitaa la weydiin karaa. Marka Barcelona naftooda haddii difaac keeni waysa, ayaga xitaa meelo badan dulduleelo badan leeyihiin.
Ma laakiin haddii common sense la isticmaalay, Barcelona difaac waa keenay, qasab waay muxuu.
Xataa saasaa qabaa inay waa ku qasban yihiin difaac inay keenaan. Awalba shorti ahaay with Araujo xataa markuu joogo xataa shorti ahaayeen. Isla waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bedelka Rodri Man City maxaa u xala? Enzo lala xiriirinaa, Buendia lala xiriirinayaa. Adi ahaan yaa u qaadi lahayd City?
Niyow, aniga mucaaradka haddaan ahay, horta ninkan Rodri in Man City laga wada horta waa farxad ay noo tahay. Marka qof walba oo la keena hadda macnaha Rodri 80% xitaa ma umalaynayo in uu keeni karo, because of garoonka markuu jiray, mentality, experience uu leeyahay. Haddana cidigo badan oo experience leh hadda aa ka baxay oo marka fiir City awal Pep Guardiola baxay, Bernardo Silva baxay, Ake baxay. Hadda Rodri haddii uu sii baxa, keliya waxaa kasoo hara umaynaa Dias kasoo hara dadkii oo macnaha experience lahaa, kooxda wax badan soo joogay. Marka taas naftiga horta dhanka mucaaradka ahaan marka u fiiriyo, aniga farxad inoo tahay. City laakiin dhibaato u tahay. Sababta City ugu dagaalamayso ay City waxaa leeyahay xitaa waxay ku faraxsan tahay ninka in sanadka uu joogo sanadkan free oo macnaha ku baxa asaa diidan maana. Sababtoo ah sanadkan ayaga waxay aaminsan yihiin ninkan transitionka xataa inuu mootiyo, maadaama dad badan ay baxeen oo meesha wax soo joogay. Ninka hadduu sii baxo kale dhibaato weyn waaye. Marka aaday u tagi doonaan Rodri koleeto. Hadda yarka horta oo la keenay waa fiican yahay, neef waa usoo korinaa, dad badan waxyaabo badan oo sanadii ugu dambeysay City ka maqnaa ahaa, aad u fiican yahay. Marka hadda Buadi ay soo wadaan, midda keliya aniga ka baqaya waxay tahay hadda dadka hadda lala xiriirina waxay tahay Buadi iyo sidoo kale Enzo Fernandez. Hadda Buadi markii ay keenaan Enzo Fernandez, anoo aanan hadda macnaha dadka zaaid aaminsan aan ahayn, laakiin hadda haddii City ay soo qaato Buadi iyo macnaha markaa Anderson iyo Anderson iyo Enzo, Anderson Enzo xoogaa aan ka baqaa marka aniga kooxaha horyaalka u tartama ay yihiin, taasaa more balance ah. Laakiin Buadi hadda waa fiican yahay, sax waa mustaqbal leeyahay, laakiin partnershipkan haddii asiga macnaha hadda ay sameeyaan Elliot Anderson iyo Buadi, cabsi badan oo hadda kooxaha ay kaga baqayaan ma jirto. Laakiin waxaa isleeyahay Enzo Fernandez oo kale, inkastoo hadda Chelsea lacag waalan intuu dhigto 120 milyan oosan u qalmanin, laakiin Enzo Fernandez oo kale xoogaa hadda isleeyahay qof ugu dhow hadda suuqa kusoo bedelan karaa. Laakiin Buadi ma umalaynaya bedelka inuu noqon karo oo Rodri, inkastoo Enzo Fernandez sax waa number 6 maahan, laakiin yarkan Elliot joogo dhaba bafad dii dheeshid asiga Elliot waxaa isleeyahay xoogaa waa isfahmi karaa markii loo fiiriyo Buadi iyo Elliot.
Waxaan rabaa inaan u gudbo Arsenal.
Waa taa ogeedeenoo suuqay qabsadeen damaceedii ku aadanaa Vinicius Junior ee keenistiisa Emirates, laakiin durbaba uu soo gabagabo, maalmo kusoo gabagabo markii uu heshiis kordhin uu sameeyey oo 6 sana Real Madrid. Ra'yigiin inaa ogaadaan rabaa. Hadda markaa social mediaha aa fiirisid, Vini markuu seexay, dad badan oo Arsenal dhaleeceynayo ama ku ceebeynayo damacoodii ayaa jira. Marka arka, ma saxan tahay in Arsenal lagu eedeeyo ama lagu dhaleeceeyo inay isku dayeen inay Vini Junior keenaan?
No, dhaleeceynta yani foorjo camal le waa ma ahane, karbaash oo kale waa ma ahane, laakiin inay Vini isku dayana waxay tahay wax weyn waaye. Sida hadda waxay lamid tahay adoo koox yar u baxayay oo si fiican u ciyaaray oo box ku qabtay, laakiin ugu dambeyn bareej gal oo kale. Marka haddii aad Arsenal aad taageertid, performancegaas waa ku qancaysaa, laakiin qofka Arsenal mucaaradku ah, Arsenal performancegeed wax ma ka gelin inay dhibca dhumisay uu ku farxaya. Marka hadda anaga hadda Arsenal mucaaradkeeda nahay, in Vini Arsenal ay weysay aa ku qancayna, laakiin qofka Arsenal taageero iyo qofka markii uu iska dhigo mucaaradnimo meel, hadduu common sense isticmaalayo, wuxuu macnaha isbeddel ku dareemi karaa in Arsenal ee Vini hamisay, wax walba oo Vini ka farxin karana ee diyaar u ahayd. Macnaha taas waxay caddaynaysaa Arsenal hadda inay noqotay kooxaha City iyo Paris iyo United oo waagii Sir Alex Ferguson oo mar walba laacibiinta waaweyn keensan jirtay iyo Bayern Munich iyo camal. Yani hamiga muhiima iyo waxay miiska soo saartay. Yani hadda Arsenal ma ahan naadi intay lacag la tagtay oo lasoo dhahay lacagtaada naguma filna. Naadi ma ahan Vini uu dhahay mushaarka ay siinaysin miye anfacayo. Waa macnaha naadi naadigii uu joogay le uu ka doorta waa Vini. Marka Arsenal ahaan eed ma ku lahan ayada hamigeeda in lagu amaano leeta, laakiin dhaleeceynta ee la kulmaysa waa adiga iska troll waay bis, karbaash caadi waa.
Laakiin harka meesha ka dhex galo.
Dhacay oo la fili karo waay.
Ha, meesha ka dhex galo, sax hor saa sheegtay. Aniga dadka waxaa ku jiro micnaha alaabtan xitaa albaabka in la garaaco haddii aan la helaynin xitaa. Laakiin xoogaa Arsenal waxaa middaa ku dhalila waxay tahay Vini hadda markii la fariisteen wax walba markii u bulinaya waxaa la asaga project oo ku qanca, laakiin mar walba wuxuu ku dhahaya aniga Real weli inaan joogaan rabaa haddii isiyaan lacagta aan rabo. So marka ayagoo ninka noocaas og in xoogoodan inta ay saaraan meelihii kale ay sii geli waayaan, aniga waxaan qabay arrintaa markay ku jiraan Barcola kale inay sii geli lahaayeen oo labada dhinac meesha ay ka wadi lahaayeen. Laakiin nin oo u sheegay dhahay aniga arrintii lacag waaya, nimanka haddii lacagta siiya meeshaan jooga ayagoo og, laakiin ninkan inay xoog ay saareen asi ay ka war sugaan oo waqti uu ka dhameeyo. Hadda optionkii suuqa ugu fiicnaana Barcola kale ah hadda oo aysan option u ahayn, maadaama koox kale wax badan ka shaqshaqday oo heshiis shakhsi wax uu la gaaray xaggaas. Laakiin eeday kala leedahay maana nin aa og tahay percentage aa ku heli kartid inuu yar yahay, maadaama ninka hadduu dhihi lahaa new challenge yaa rabaa markaasoo kale, okay, xoogga saar. Laakiin ninka hadduu dhahay aan nimanka lacag aad ku haysaan, lacagtii hadday isiiyaan ayagaan jooga, haddii isii waayaan idinka markaas idinku soo biira. Marka optiono kale laakiin inay kusii tashtaan oo hawshooda hoos kasii wadaa meeno.
Maya, ani taas waxaa ugu eedeynaynin ayagoo Vini soo gelinba Barcola, Morgan Rogers ugu horeeyey. Macnaha sidii sanadka hore hadaa xasuustid TK oo macnaha markii dambe oo kooxaha dhan noobayaal soo wada qaateen oo u muuqda wixii suuqa saarnaa inuu ka talent badan yahay uu u muuqday markii Liverpool soo qaadat. Laakiin markii uu suuqa saarnaa Arsenal oo kale labadeeda option ma ugu jirin oo Sesko iyo waxay ahaayeen Gyökeres, oo haddana markii garoonka lasoo wada galay Ekitike waxoogaa wuxuu usoo ekaaday mid more oo Arsenal striker ah. Marka Barcola Arsenal hadduu ugu jiro xataa mar walba ayaga koomuu ahayn Vini xataa meel u leexi. Markii hore xataa ayaga Rogersa ugu horeeyey. Marka ma ku qabsan kara inta Vini ku jirteen maxaa Rogers soo geli, maxaa Barcola u geli weyseen, ama yarta ma lagu haya maxaa u geli weyseen? Ilan waxaasoo dhan Arsenal mar walba ayaga kore waa kala socotay, laakiin priority ma siinaynin. Marka that's why hadda ma ku eedeyn kari. Laakiin haddii la dhihi lahaa waa ku wada jirtay, laakiin markii dambe Vini isku dhiibtay, markaasoo kale waa ku eedeyn karaa. Laakiin Rogers oo garab saxa ahayn eeba ka hormarinaysaba yarta ma lagu haya iyo Barcola. That's why aan hadda Arsenal aan ugu dhaleecinin. Yani in generally stupid nimay ku tahay in dadkan oo Barcola iyo yarta ma lagu haya oo baahidooda tooska ayaga ha qabtiri karo inay raadin weysay. Laakiin waxaan ka hadlaa rabitaanka kooxda iyo qorsheeda degtay. Markaa wax ku cabirtid ma ku eedeyn kartid ilan Rogersaaba Barcola iyo ugu horeeyay yarkan Diamond ah.
Ani arkaa la qabaa. Waxaa maqli jirnay saxiix oo fariin wata. Wuxuu ahaa kan damac fariin wato oo wax badan oo noo sheegay, sida arka uu sheegay damaca inay damcaan ee weliba kasoo xaqiijiyaan in ay maxaa la lahaa personal termska inaysan dhib noqonaynin oo kale. Intaasaa waxay ku tusinaya projectiga Arsenal meeshuu joogo iyo hamigooda meesha uu marayo. Haddana suuqa hadda waqti ay wax ku qaban karaan way haystaan oo ay ku keeni karaan ninka ay rabeen. Islo maadaama Arsenal hadda ay weysay Vini Junior oo dream sign u ahaan lahaa, yaa isleedahay hadda suuqa waa taa ka dhawaajisa hadda Barcola Liverpool oo uga cadcad, yar sheeg Yan Diomande Real aa qaadatay, Garbihii suuq waaba kasii dhamaadeen. Ya maxaa xal u ah dhankaas bidixna? Arsenal waxaa waaye for years ama sanado aad u badan wuxuu ku ahaa caqabado ku ahaa.
In soo sheegta waaye, hadda booskan muddo 3 sano ah aan inaan xalinaa rabnaa, sanad walbana waa xalin lanahay. Marka dhibaato waqti dheer socoto waaye. Sanadkan siday lamid tahay. Hadda optionska suuqa markaa u fiirisid, mararka qaarkii hadda tiimka hadda go-aan ay qaataan dhahniyo suuqa garab ma gelayna, ani hadda layaab igu noqonaysa, because optionada suuqa waa fiiri, waxbaan fiiriyey, qof hadda niyo game changer ah oo weyn, dad hadda Martinelli ka fiican waa jiraa fiicnaanshaha, laakiin percentage aad u yaryahay dhihi kartid niyo dadkan waa la keeni karaa. Marka sanad kale oo sanadkii saddexaad afraad aad dhihi kartaa oo macnaha garabka la xalli waaye ee u egtahay sheekada. Laakiin haddana suuqa dad waa jiraa oo hadda markaa u fiirisid Kenan Yildiz oo kale, Arsenal dadka indhaha ku haysa oo ku jira, inkastoo is naftigiisa garbaha gudaha soo gala oo yihiin, laakiin laacib waaye, gambintiisa iyo shotka iyo waxaas dhan oo ku fiican yahay. Halka dhibaato keliya waxay tahay physicalkiisa, Premier League ma ka bixi karaa oo kale. Ma option waxaas ka jira Nico Williams joogo oo Arsenal saa ka warqabna 2 sano ka hor Arteta targetkiisa koowaad ahaa, inkastoo seasonkii hadda dhaawacay iyo formkiisa oo macnaha hoos u dhacay, laakiin asana qof kale oo Arsenal waqti dheer xiiseynaysa waaye. 90 milyan ee qandaraaskiisa lagu burburin karaa. Asana 10 sano oo qandaraas oo sanadkii hadda oo siixay. Marka nin hadda 9 sano oo dhiman tahay waaye, inkastoo release clause oo leeyahay, naftigiisa option kale suuq saaran waaye. Iyo Iliman Ndiaye oo Everton u ciyaaray, naftigiisa yarkaas markaa fiiriyey waxa waa labada lagu ku dheelaa, orodki waa leeyahay, gambiti waa leeyahay, waxyaabaha hadda Arsenal oo garbahooda oo lagu fiirinayo macnaha oo ku jira. Marka options suuqa markaa waxaan ka fikiray, mataqaan, waxaan dhahay garabkan hadda seasonka inta isaga haysano, Alvarez ma Barcelona ma kula dagaalamno oo Alvarez ken markaas oo kale. Marka garbahan hadda magiisi Tzolis iyo Martinelli kusoo shaqo tag, Alvarez haddii hay sidoo kale markaas option macquul waa. Marka Arteta Arsenal haddii macnaha Alvarez oo kale heli karaan, markaas waxaan isleeyahay garabka haba iska dhaafaanba seasonka dambe option hadday soo baxaan. Haddii kale laakiin qof haddaan isdhihi kale Ndiaye saxooga u dhow, dagaalkan yaqaano, kubadiisa, gambintiisa, duwaha iyo tareega soo shaqshaq kara, dhalintiisa fiicanta, cag waxaas oo kale, inkastoo marka qaar kubadda oo marjiyo xoogaa isku dhejiyo, laakiin waxaan isleeyahay qofka hadda ugu dhow asay la tahay.
Ndiaye lacag badanna ma kuu kacayo oo labada garabna wuu dheeli karaa. Waa option oo wuxuu kuu noqonaa stop gap camal oo kuu noqonaa oo fiican, hadduu kuu qarxana waa kaasaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Arsenal waxay si official ah ugu dhawaaqday saxiixa Bruno Guimaraes. Arka waxaa ku jirtay dadkii aadka ugu walwalsanaa in Bruno Guimaraes oo Arsenal uu ku biiro. Sabab?
Waxa waaye Bruno Guimaraes horta marka koowaad ciyaaryahan aan aaminsanahay kooxaha hadda adduunka ciyaaro 90% inuu kusoo bixi lahaa waa. Yani ciyaaryahanno waxaa jiro adoo booskooda heesta xataa haddaa market opportunity ku heshid aa soo qaadanaysid, waagii anaga aa Thiago soo qaadanayn oo kale. Marka Bruno Guimaraes asoo noocaas ah kooxdeeda la rabaan lahaa, haddana asii Arsenal waaba isyuud garaynayaan. Had Arsenal kubaddan ay dheesho oo physique-ga ku dhisan, xooga ku dhisan, asaga waa dheelaa. Waxaana usii dheer nin oo baastamaayana waa yahay. Marka Premier Leaguena waa baran yahay. Marka Arsenal ahaan boos walba uu tig gareena, ma sheegin markuu imaado ciyaaryahan guji kale inuu noqdo. Marka taas waa aan ugu walwalaya xataa more sense Vinicius iyo ninkaana sameynaya. Markaa fiirsid Arsenal qaabkay u dheesho, dagaalankeeda, maxaa la dhahaa, koox ahaan sida hadda 2da sano 3 sano u dambeysay kubadaha xooga ah ciyaartiin labada difaacanayo, shafka la garaacanayo. Marka waxaasoo dhan waa leeyahay. Marka aniga ahaan ciyaaryahan oo marka hore aan kooxdeeda la rabi lahaa waa, haddii kooxdeeda helaynin waa koox aan waa ciyaaryahan aan mucaarad koox aan ku ahay aan la rabi lahayn. Marka taas waay xataa waxaan aaminsanahay hadda suuqan la kala wareegaya ciyaaryahanno walba la iibsaday, haddii Rodri uu Barcelona aado bes aan naqon doono saxiix ka fiican Bruno Guimaraes. Inta kale waxaa aaminsanahay xataa hadduu Barcola imaado Liverpool, waxaan aaminsanahay saxiix ugu fiican oo la sameeyey xagaagan inuu Bruno Guimaraes to Arsenal yahay. Haddii Rodri uu Barcelona tagayna, haddii uu Rodri uu Barcelona tagana, still waxaa aaminsanahay Premier League saxiix ugu fiican ee ka dhacay inuu Bruno Guimaraes to Arsenal yahay.
Meesha oo arka ka imaanaya waa fahmi karaayo. Hadda horyaalka sida uu seasonka hore meesha uu directionka u aaday, direction waxaa waaye ciyaartooyda oo Bruno Guimaraes camal aa wax weyn kuu goynayo. Hadda wareysigiisa markaa dhageystay waxaa i qanciyey hal kelmad isku qeexaa lalahay, wuxuu dhaha warrior, oo waa taqaanaa dagaalyahan, macnaha meeshuu ka imaanayan waa fahmi kartaayo. Horyaalkii isha kafartuu noqday, qubqallaco noqday. Marka ciyaaryahan aad ugu soo baxa waa, inkastoo kubadda xataa uu ku fiican yahay. Islo ninkan adaa dalbanaya, waan lagu keenay hal iyo labo.
Nin sax waaye, seasonkan inta ugu badan waxa waaye mar walba dhin waxaa dhahay seasonkan intuusan arrinta Vini aysan soo bixin, Vini marka inkastoo dhahay la tijaabiye, laakiin Arsenal saxiixda lala xirinaya dhan qof macnaha dopamine aan ka dareemayo messenger qof keliya asoo ahaa, inkastoo laakiin sheekadiisa xoogaa xabaarix noogu dhigtay hamiga oo ka weyn Vini na soo galay. Marka Vini sheekadiisa haddaysan jiri lahayn Siixan xoogaa wax badan oo waxay lahaa ninkan Arsenal sanadkii hore dhibaato haysatay. Arsenal booskaas number 8 ka ah iyo booskan garabka laba dhibaato haysato. Dhibaato oo manaha number 8 kan naga haysa sanadkii hore waa jirtaa oo ah kooxaha dadka nasoo press gareeyo kale, banooni inaanan xal aan keeni karin oo kale. Seasonkii labaad oo kale physical hoos u dhacnay. Ninkan wuxuu ku fiican yahay Declan Rice waa la ciyaari karaa, Zubimendi waa la ciyaari karaa, oo Declan Rice inta iska fadhiisatid adoo kulan weyn u bixaysid aadan dareemeyn cabsi, aadan dareemeyn asiga Zubimendi hadaa dhelisid oo kale. Marka labada boos waa ciyaari karaa, lix waa ciyaari karaa, sideed waa ciyaari karaa, meel walbana 100% oo ciyaari karaa. Marka si aad u fiican waa keliya waa naga soo daahay oo hadda da'da xoogaa waxaad leedahay niyo waqti ka hor inaan isku tijaabinay aad. Marka option aad aad u fiican waa ninkan. Hal su'aal aan rabaa inaan idin weydiiyo, weliba arka weydiiyo, waxay tahay ninkan nin aad u taageero waaye. Waxay tahay ninkan Adam Wharton. Adam Wharton, saa ka warqabtid, waxa waaye Premier League taageerayaasha inta ugu baa jecel yihiin kooxaha manaha Premier League top 6 lacag 500 oo milyan ka badan ee khadka dhex ay ku bixiyeen. Ilaa iyo hadda Adam Wharton koox dhehaysa badeecadaada meeqa waaye ma jirta. Maxaa is leedahay, xaggee wax qaldan yihiin?
Adam Wharton banooni uu ciyaaro, banooni oo waxa waa Spanish oo loogu talagalay league loogu talagalo waa adiga more of Toni Kroos type waa macnaha, inkastuu uusan levelkaas gaarsin, laakiin waxaan ka wada ciyaaryahanada hadda daayo kale, Araujo, Gabriel oo kale waayaan dhahay, laakiin ma ka wadi like for like waa, laakiin waxaan ka wada styliska u ciyaar dhinaca u socdaan. Marka Wharton noocaas oo kale waaye. Enza xataa kamid ah dadka uu yahay. Marka without the ballkiisa iyo bodygiisa aad loogu shakina oo maleyna, inkastoo Premier League anaga dhan waa wada ognahay waxa marka hore dadka dhan ay rate gareeyaana wuxuu yahay qofkan neeftiisa, dagaalankiisa iyo wuxuu samayn karo. Marka koox ka faa'iideysanayso oo nin Kante camal ama Caicedo camal u haysato haddee hesho, waxba wuu kusoo baxaa. Saan hadda ayadoo tahay Liverpool waa la rabi lahaa, laakiin market opportunity inaad ku qaato ma ahane. Hadda Liverpool Adam Wharton u baahan tahay ma soo istaagi kari. That's why marka loo qaada la ayaa u maleynaa saas leenahay is leeyahay inay tahayba. Adi maxaa is leedahay? Adi maxaa is leedahay, Islo?
Ha, aniyo horta magiisi ninkan aniga hadda maxaa la dooqideedu oo waaweynka kuma jirin. Sababta waxay tahay horta baas marka la noqdo hadda qadka dhex la qaato dhan asaga ugu baas badan, laakiin footballka weliba xilligan la joogo baas macnaha ka badana loo baahan yahay. Because ninkan waxaan la yaabay asagoo hadda da'yar, athletic maahan, markii 60kii waxa lasoo gaaray asagoo hira hira arkaysaa, balo recoverygiisa ma fiicno. Haddana midda kalena xataa baaskiisa press resistant ah kuma jiro. Baaska waa haya, laakiin leleexasho iyo haddii baaska soo xirma. Hadda ninkaas wuxuu ku fiican yahay waxay tahay horta IQ khatar waay oo banooni markii lasoo baasaaba meesha sii dhigaa waa yaqaanaaba, laakiin mararka qaarkii haddii geesaha loogu yimaado kale ama insaas leexdo kale, banooni inuu jiito kale, ball carrier oo kale ma lahan. Marka waxaan leeyahay weakness badan aa jirta, inkastoo baaskiisa elite yahay, laakiin meelo badan oo weakness oo kaliya jirta. Taas darteed waxaan leeyahay ama kooxa kaga dhacan because
Hadda kooxda kooxaha top six-ka kooxda is leedihiin wuu kusoo bixi lahaa aan Liverpool, Milan iyo Arsenal inuu kusoo bixi lahaa.
Ni horta Liverpool
Waxa u haya, laakiin inaa idinkii arkaan rabaa waxa dhihi.
Liverpool hal meel ugu soo baxaa jirta oo ah ninkan wuxuu suud garaynaa Florian Wirtz. Florian Wirtz marka u fiirisid, isaga wuxuu khatar ku yahay, wuxuu rabaa banooniga ninka sayga ah ma soo marsii kartaa maxaa kooxdan kale qadka dhexe banooni ma soo marsii. Marka mar walba wuxuu jecel yahay inuu kadib maro kooxda kale blogeeda meeshaan zonkii markuu istaagsan yahay kale banooni u geyso. Marka meesha u geyso kale inuu jiito wax uu samayn karaa. Hadda markii uu joogo Leverkusen, Xhaka banoonidaas uu dhex bixin jiray oo kale. Marka Liverpool qof noocaas oo kale ma haysato ah ninka markii banooni difaac laga soo qaado kale in loo dhex bixiyo. Mar badan waxaa arkay Liverpool asaas soo degaa dib imaanaa banooni hadda meesha u yimaadana awoodiisa maaha. Marka meesha asaga Liverpool ka soo qaadato, waxaa isleeyahay Florian Wirtz aad manaha aan ugu sii bixi lahayd. Laakiin Liverpool hadda saa sheegto manaha maahan player ku baahna, because Liverpool seasonkii hadda waxyaabihii ku dhib qabtay waxaa ku jira banooni in oo difaacyada la protect gareeyo. Protectkaasna asiga wax uu ku fiican yahay maahan hadda oo manaha oo khatar uu ku yahay. Marka Chelsea kale hadda waxoogaa macquul ah, because Caicedo kale neef u haya maantuna saan u cararaya kale. Chelsea asle kooxaad Chelsea ugu dhow qof wax uu soo bixi karo.
Aniga City u haya haddii Rodri baxo, waxaa is leeyahay asi iyo Elliot Anderson waa isjuud gareynaya. Elliot Anderson wuxuu noqonayaa harjadka wareega, isagana waa uu istaagaa, aan saa aaminsanahay. Xataa City Cherki xataa wuxuu u qaban karaa shaqada hadda oo Wirtz u baahan yahay aa sheegaysa adi.
Way iska waayaanba energyga, waa saxanta, energyga tirada badan ee Elliot Anderson iyo asaga way iska waayaan. Even xataa banooni Carrick xataa wuu kusoo bixi karaa isleeyahay, laakiin waa haddii helaan nin legskiisu aad u fiican yahay oo kale.
Isaga wuxuu ku fiican yahay inaa u haystid ama Rice oo kale ama Elliot Anderson oo kale ama Caicedo oo kale. Markaa u haystid wuu soo baxaysi.
Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynayna. Waxaan ka codsanaynaa akhyaarta nagu xiran in channelka ay u hagar baxaan, liketa ay ugu ronaadaan, subscribe gareeyaan, share gareeyaan, gambaleelkana ay ugu furtaan. Intaan mid leeyahay barnaamijkan ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Goodbye leena asxaabta.